Maqaska kan yuusan noqon mid aafooyin badan kuu soo jeeda, noloshaadana dabagediya oo ka dhiga mid mar walba iska murugaysa. Iska jir meelaha kan ha dhigin, biidni illaahi noloshaadu waa iskugu kaa duba dhacaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastoo aad ku sugan tihiinba Allaha idinku xafido, muraadkiinana ha idiin sahlo, danihiina ha idiin fududeeyo, sharta aafooyinka kuwa dhow iyo kuwa dheerba Ilaahay dhinac haynaga wada marsiiyo, Ilaahayna kuwa ku xiran haynaga wada yeelo toosan, niyadoodu degan tahay, caafimaadkoodu degan yahay, noloshoodu habi tahay. Dulmiga Ilaahay inta saaran ha ka dulqaado, ciriiriga kuwa haysta Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay kuwa ubadka yacni kasoo daaya ha u sahla, u fududeeyo, kuwa guurka sidoo kale, kuwa shaqada, kuwa deymaha la daalaadhacaya, intaba Ilaahay qof walba dantiisa ha u xaqiijiyo. Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala. Bilowga muuqaalka kan arrin muhiima idinkugu sidaaye, ha ka iloobinina walaalihiina kale aad ka naxaysaan inaad la wadaagtaan oo sheer garaysaan, laygtana siisaan. Waa u muhiim kelmadda tan ee halkani aan ku sido insha Allahu tacaala. Waxaan ka warramayaa waxa weeye waa maqas. Maxaad ka ogtahay maqas iyo waxyaalaha uu yahay? Ka hadli mayo yaa hal abuuray, goorteesa la hal abuuray, wax walba adinkoo og in waqti uu leeyahay iyo fikrad ka dambaysa. Muhiimadadu taas maahan, in badanoo dadka ka mid a waa ka dharagsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ka waramo nasiib xumada uu noo soo jiidayo mararka qaarkood maqaskan. Haa, nasiib xumu leeyahay. Ka warrami maya faa'iidooyinku leeyahay haddana iyo sidaa wax ugu fududaysatid, laakiin waxaan ka warramayaa nasiib xumada uu noo soo jiidayo iyo meesha la doonayo gurigaada inaad ka dhigtid iyo qaabka la doonayo in aad ula tacaamushid. Qof ma u hadiyeyn kartaa? Waad ogaan doontaa insha Allahu tacaala maqaska iyo xaaladihiisa. Annagoon ogeyn xaaladaha nagu hareereysan, waxaa laga yaabaa nasiib xumo inay noo soo jiidaan. Waa dabciga awoodeed ee noloshaba marka la fiiriyo dhinaca saameynta. Lidaalika islaamkeenu xataa qodobkaasi saldhig weyn uu u yahay, oo xataa waa adiga maqlay aroortii nabigeenu inuu u duceeyo qofka ka lahaa. Jawigaa saameyn buu kugu yeelanaya. Xitaa hadda ay gaareen khubarada qaar salaada subax oo la aado iyo jawigaas markaasi degan in kansarkubu daaweyn karaba, jawiga laftirkiisa adoon daawoba laqinba. Khubarada muslimiin baan kuwa ka waray xataa kuwa sidaa yidhi, wallaahi saameyn buu leeyahay noloshan, saameyn bay leedahay. Meel baad ku xanuunsatay, jawi waa ka bedelatay, fay baad noqotay. Waxbaa isdoonanaya daaqada qofka, ashyaada iyo waxyaalaha noocaana qofka caaqilka ayaa u fiirsada. Maqaska awalan horta guriga ama qolka jiifka ha dhigin maqas sidiisaba, nasiibkiisu ma fiicna, wax wanaagsanna ma ahan. Cilmiga awoodda iyo saameynta nolosheena ku leedahay marka aynu fiirino, haddana anagoo aaminsan wax walba Ilaahay qacantiisa inay ku jiraan, laakiin asbaabbaad bixinaysa. Qolka jiifka sideedaba ha dhigin maqas, ka foge. Haddii uu maqasku yahay mid furan, gurigana meel ka dhigatid, wuxuu ka turjumayaa yani firaaq iyo khilaaf guriga dhexdiisa. Yacni hadduu furan yahay maxaa ka wadnaa? Tusaale oo kale saan buu yahayba, meel baa laska dhigay, miis baa saas isagoo saasa laskaga dhigay, ama sariirta saas loo saaray iyo wixii lamidka. Maqas sidiisu waa maxay macnihiisu? Waa wax la jarayo wey, waa waxaan aaladan wey, magaceedaaba saasaba aaladatan. Yacni isagoo saa u furan haddii gurigu dhex yaallo, khilaaf iyo maaragtay isdabamar iyo waxyaalaha noocaasa iyo kala tag, aakhirba xataa in reerkan isu furo kala taga ayuu keeni karaa. Gaar ahaan markuu yaallo oo guriga ka yaallo dhinaca bari. Dhinaca bari barakadoo dhan baa ka timaada sideedaba, waxaad ogaataa taas. Lidaalika bulshada muslimiinta inta badan waxaa la yihahdaa waa bulshada bariga. Yacni islaamka iyo xadaaradiisu barigu ka bilaabmay Maka, adduunyadu saa ugu faafay. Marka aslanba horta ka fogee dhinaca bari. Dhinaca bari waa meesha barakada iyo deeqdu ay naga soo gelayaan insha Allahu tacaala. Ha ku ciyaari, qodobka kale wey, ciyaar ha ka dhigan. Dadka qaar way ku ciyaaraan sooma intay soo qaataan, ama waxaa laga yaabaa fiilooyin baan iskaga jarjaraan mala yacni, ama qof kaleba ay saan ku dhahdaan. Ha ku ciyaari. Asalba lama ogola wax bir ah oo wax goynayso inuu qofku ku ciyaaro, qof kale ku taago. Lidaalika rasuulka Ilaahay nacaladay qofka.
Bir wax disha qof kale ku taaga ama midi iyo wixii la midka. Lacala laga yaabaa shaydaan inuu kaa soo darbeeyo, kadibna aadan waxaadan ka sawaaqsan aad geshid. Ha ku ciyaari. Dhinaca kale oo qodobka xiga waxa weeye, ha dhigin meesha aad alaabtaada dhigatid, macnaha maalkaada, lacagtaada meesha dhigatid, cuntada guriga laga cuno meeshay taalla iyo wixii la midka, jawaanada bariiska iyo alaabta iyo baasada ay ku jiraan ha la dhigin, ka fogee. Nasiib xumo soo jiidaya. Haddaad doonaysid in aad siisid qof, yani qof baa ku yidhi maqaskaas ii dhiib, maqaskaa ii soo taag. Haddaad doonaysid, ha u dhiibin ama ha uga dhiibin dhinaca birta, saan oo kale ha ugu dhiibin. Yacni adigu tan qabo, saan ugu dhiib, dhinacaan sii, saan ugu dhiib, saan ha ugu dhiibin. Saasa qofka hoo inaad tiraahdo, dhinaca ugu dhiib. Haddii uu qofku yiraahdo maqas siisay ama aad doonaysid inaad maqas siisid, maqaska ha uga tegin meel cidla ah oo bannaan inuu yaallo, macnaha halka kaloo iska saaran yahay oo iska bannaan yahay, ee meel geli, meel loogu talagalay ku qari. Macnaha waa inuu indhaha ka qarsoon yahay, gaar ahaan dee meelaha shaqada harqaanleyda waa qodobka anfacaya dadka harqaanka ka shaqeeya. Khaanada iyo meelaha loogu talagalay gee, isagoo miiska harqaanka ama meesha kale saaran ka tegin. Nasiib xumuu leeyahay iyo dib u dhac. Qofna hadiyad ha uga dhigin maqaskan, hadiyad la iskuma diro, hadiyad ahaan kuma fiicna maqasku. Dabcan haddii alaab kale uu weheliyo oo boorso iyo waxyaalo kale oo aad kusoo gurtay, qofkuna maqas u baahan yahay, tusaale oo kale alaab kale iyo wax kale ay ku dhex jiraan, xukunkii waa bedelmaya. Tusaalaan dhinaca idinka siinaya, kitaabka qur'aanka, musxafka, yacni kitaabka qur'aanka adoo weese qabin inaad taabato qaadid lama ogola, waa markuu kitaabkii oo keligiisa yahay. Haddii laakiin alaab kale uu kula jiro meesha, waa qaadi kartaa. U fiirso si isu bedelay xukunka. Ama kitaabka qur-aanka wuu yahay, qur-aankii meesha waa ku qoran yahay, laakiin waxaa la socda tafsiir, waa qur-aan yani suuradihii tafsiirinayno, kelmaad kale la socday. Okay, xukunku waa isbedel. Haddii alaab kale la socdo dhib malaha, laakiin keligiis hadduu yahay hadiyada ka dhigin. Dhinaca kale kan ha dhigin muraayadda horteeda, muraayadda isku fiir darbi kugu dhigan yahay, tan kaleba horteeda ha dhigin marnaba. Si fiican inaad arrimaha kan macluumaadkan uga haysatid ayaan rajaynaynaa. Maqaska iyo axwaashiisa gurigaada ha ku badin, hal iyo laba iyo wuxuu u baahan tahay dhigo, laakiin meel gaara dhigo. Meelaha aynu sheegnay ha dhigin, yacni meelo u gooniya dhig, isagoo qaabkaana ha isticmaalin insha Allahu tacaala, si nolosheenu nolol awoodeed oo farxadeed u noqoto. In badanoo ka mid a dadkeena qaar waxaa laga yaabaa in ay yacni diinta ku wanaagsan yihiin, adkaarta ku wanaagsan yihiin, xoola haystaan, wax badan haystaan, caafimaad haystaan, laakiin meel baa bala ka haysata. Waa awoodahan iyo waxyaalahan guriga laga yaabaa inuu yani gurigaas hadduu maanta wasaq yahay oo aan la tirtiroon la dhaqin, wuu ku saameynaya guriga dhan, waad nacaysa. Haddii guriga xataa quruxsanaa, foolxumu noqonaya. Wax walba saameyn bay leeyihiin nolosheennan ku jira. Maqaska kan marka yuusan noqon mid aafooyin badan kuu soo jeeda, noloshaadana dabagediya oo ka dhiga mid mar walba iska murugeysa. Iska jir meelaha kan ha dhigin aynu ku tilmaannay, waxaana noqotaa qof macluumaadkan ka haysta biidni illaahi. Noloshaadu waa isku kaa duba dhacaysaa. Horey u socda, Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.